Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada, daawadayaal, wararka wakhtigan. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeenna aynu ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah dekedda caalamiga ah ee Berbera oo mar kale jebisay rikoodho cusub kana badisay dekedda ugu weyn ee Bariga Afrika. Qaramada Midoobay oo liiska madow ku dartay militariga Israa'iil, Xamaas iyo ururo kale. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa ka jawaabay codsiga wax ka beddelka ee ururka Falastiiniyiintu ka dalbaday, iyadoo dheh kale cisbitaalka Qasa uu ka dhammaaday shidaalku. Ururka Xisbullahna waxa uu gantaala ku garaacay Israa'iil kadib taliya sare oo iyaga ka tirsan. Qodobadaasi ayaad ku daawan doontaan warka xilligan ee ku soo dhowaada, daawadayaal. Aan ku bilownay dekedda Mombasa ee dalka Kenya ayaa sanadkii labaad oo xidhiidha hoos ka martay dekedda magaalada Berbera. Dekedda Mombasa oo ahayd dekedda ugu weyn ee Bariga Afrika ayaa hoos dhac weyn samaysay, sida lagu sheegay warbixintii ugu dambeysay ee Baanka Adduunka. Tusaha waxqabadka ee dekedda ee dhanka koonteynarada ee dhowaan lasoo saaray, Mombasa waxay hoos uga dhacday kaalinteedii hore ee awal ahayd kaalinta 328 marka la eego guud ahaan caalamka sanadkii hore, iyadoo hoos uga dhacday kaalintaasi sanadkanna gashay kaalinta 326. Dekedaha qiimeyntan lagu sameeyey oo isku geyn dhammaa 405 dekedood ayay Mombasa kaalintaasi ay ka gashay, halka taas beddelkeeda dekedda Berbera ay kor uga kacday 106, taasi oo mid si weyn hal mar uga booday darajadii hore u ahaan jirtay oo ahayd 144, taasi oo caddaynaysa casriyeynta iyo hufnaanta adeegyada ee sida weyn ee habsamida ah uga socda dekeddan caalamiga ee Berbera. Laakiin dekedda Mombasa waxa ay ka sarraysaa dekedda Jabuuti, taasi oo hoos dhac weyn ku yimid kaalintii hore ee ahayd 26 oo haatan noqotay 379 qiimayntii ugu dambeysay ee Baanka Adduunku sameeyo. Waxqabadka Berbera ee cajiibka ah waxaa loo nisbayn karaa la wareegitaanka howlgalka ee DP World ee 2017-kii. Ilaa iyo wakhtigaas xaddiga xamuulku waxa uu kordhay 35%, wax soo saarka maraakiibtuna waxa uu kor u kacay 300%. Hirgelinta hababka cusub ee dijitaalka ah iyo dhaqamada waara waxa ay sidoo kale hoos u dhigeen wakhtiyada sugitaanka maraakiibta oo awal ahaa maalmo isuna beddelay saacado keliya. Hoosudhaca Mombasa ee qiimaynta Bangiga Adduunka ayaa ah mid joogta ah tan iyo markii la sameeyey 2020-kii. Warbixintii 2021-kii dekeddu waxay gashay kaalinta 296. Si kastaba ahaatee, maamulka dekedda Kenya ee KPA ayaa sheegaya horumar taaban karo oo ku saabsan maaraynta xamuulka ee marinkan weyn ee Bariga Afrika. Antony Blinken, xogeeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, ayaa haatan ka hadlay jawaabta Xamaas ee qorshaha xabad joojinta ee Qaramada Midoobay ay taageerto, isagoo sheegay in qaar ka mid ah wax kabeddelkooda ay codsadeen ay yihiin kuwo laga shaqayn karo, laakiin qaarna aysan ahayn qaar la fulin karo codsiyadooda. Wuxuu ku eedeeyey kooxda Falastiiniinta inay wadaan dadaal xabad joojina, isagoo dhanka kale ku antacooday inay yihiin ciidda keliya ee aan weli taageersanayn qorshaha. Xamaas waxay ka jawaabi kartaa hal kelmad oo ah haa, ayaa uu yidhi Blinken. Taa beddelkeeda, Xamaas waxay sugtay ku dhowaad 2 toddobaad, waxaana codsatay isbeddel badan, ayaa uu yidhi Blinken. Si kastaba ahaatee, Blinken waxa uu sheegay in dhexdhexaadiyayaashu ay si deg deg ah u sii wadi doonaan iskudayga iyo soo gebagabaynta heshiiska maalmaha soo socda, iyo in weli uu jiro, buu yidhi, heshiis ku saabsan mabaadi'da ay tahay in la xakameeyo. Dhanka kale, Blinken waxa uu sheegay in Israa'iil ay aqbashay qorshahaasi, haddana madaxda sare ee Israa'iil ee uu ku jiro Netanyahu waxa ay ku celceliyaan in Israa'iil aysan joojin doonin dagaalka ka hor intaysan ka adkaan Xamaas, taasoo keentay su'aal ku saabsan rajada laga qabo xabad joojin waarta. Kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta dalka Lubnaan ayaa gantaale isxigigay ku garaacday waqooyiga Israa'iil Arbacadan maanta, kadib marka Israa'iil ay duqayn cirkaa ku dishay taliyo sare oo ka tirsan iyaga oo ku sugnaa koonfurta Lubnaan maalin ka hor. Xisbullah ayaa si maalinlaha waxay gantaalo ka gudba xuduudka isku weydaarsadaan Israa'iil tan iyo markii ay xulufadooda Falastiin ee Xamaas ay weerar ku qaadeen koonfurta Israa'iil 7-dii Oktoobar, taas oo dhalisay dagaalka ka socda Qasa.
Isdhaafsiga gantaalaha ayaa kordhay toddobaadyadii tegey, iyadoo Xisbullah ay sare u qaaday adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay u weerarto xarumaha militariga Israa'iil, halkaasoo Israa'iilna ay ku jawaabto weerar beegsi ah oo ka dhan ah kooxdaasi. Xisbullah ayaa sheegtay inay tobannaan gantaal oo Katyusha ah ku garaacday saddex saldhig iyo xero ku taala waqooyiga Israa'iil. Kooxdana ay Iiraan taageerto ayaa sheegtay inay gantaallo la hagaayay ku garaacday warshadda militariga, iyadoo ka jawaabaysa dilkii ay fuliyeen cadowga Sahyuuniyadda. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ka badan 150 gantaal looga soo weeraray koonfurta Lubnaan, kuwaasi oo ka koobnaa saddex duqaymood oo xidhiira. Wakhti yar ka hor, ku dhowaad 90 madfac ayaa la aqoonsaday iyagoo ku soo gudbaya Lubnaan, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay ciidamada Israa'iil, oo intaasi ku daray in dhowr laga qabtay hawada sare, balse kuwo kale ay ku dhaceen gudaha Israa'iil ayna dheliyeen dab ka kacay qaybo ka mid ah waqooyiga. Duqaymihii hore ayaa waxaa xigay wareeg labaad oo duqaymo ah oo ka kooban 70 gantaal iyo wareeg saddexaad oo ahaa 10 gantaal. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in iyaga oo ka jawaabaya ay beegsadeen goobaha gantaalaha laga soo tuuray ee ku taal koonfurta Lubnaan iyo afar xarumood oo argixisadu hore ay weeraro gantaalaha uga soo qaaday waqooyiga Israa'iil. Weeraradan ayaa imanaya kadib markii ay duqayn ay fuliyeen ciidamada Israa'iil lagu dilay taliyo sare oo ka tirsan Xisbullah Salaasadii. Kooxda Xisbullah ayaa magaca taliyahan ku sheegay Taalib Sami Cabdulaah, sidoo kale loo yaqaanay Abutalab, kaasoo oo dhashay 1969-kii. Waxaa lala dilay saddex saaxiibadiisa ah oo ka tirsan Xisbullah weerarka Israa'iil ku qaaday Juya oo 15 kilomitir u jirta xuduudka, sida ilowaraadya ku dhow kooxda ay u sheegtay wakaaladda wararka ee AFP. Ilowaraadya ka tirsan militariga Lubnaan ayaa sheegay in taliyaha uu ahaa kii ugu muhiimsanaa ee Xisbullah laga dilo ilaa tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Qaramada Midoobay ayaa ku dartay militariga Israa'iil, Xamaas iyo garabka hubaysan ee Islaamiga Jihaadka Falastiiniyiinta markii ugu horeysay liiska dambiilayaasha ku xadgudbaa xuquuqda carruurta. Sida oo kale, saddexda dhinac ee ay weheliyaan dhinacyada isku haya Suudaan ayaa si gaar ah loogu tilmaamay dilka iyo naafaynta carruurta. Carruurta ayaa la dilay oo la dhaawacay tirooyin aan hore loo arag, ayaa lagu yidhi warbixinta maanta la soo saaray. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in khilaafka u dhexeeya Israa'iil iyo kooxaha Falastiiniyiinta uu horseeday xadgudubyo aan hore loo arag oo xoogan, gaar ahaan Gaza. Carruurtu waxa ay dhabarka u riteen culaysyada taranka iyo xasaradaha sii kordhaya ee ay astaanta u tahay in gebi ahaanba la iska indhatiro xuquuqda carruurta, gaar ahaanna nolosha dabiiciga, ayaa lagu yidhi warbixinta. Warbixinta waxay sheegtay in colaadda Qasa ay keentay in 155% kor u kaco, waxaanay ku tilmaantay xadgudubyo ba'an oo ka dhana carruurta. Qaramada Midoobay ayaa xaqiijisay in ka badan 8,000 oo xadgudub oo waaweyn oo ka dhana carruurta, 4247 carruur oo Falastiiniyiina iyo 113 carruura oo Israa'iiliyiina ayaa sanadkii 2023-ka la soo gudbiyey warbixintooda. Laakiin xaqiijinta ayaa socota, iyadoo kumanaan warbixinno oo ku saabsan carruurta dhimatay iyo kuwa dhaawaca ay weli baahan yihiin in la hubiyo. Dhacdooyinka ugu badan waxaa sababay isticmaalka hubka qarxa ee meelaha ay dadku ku badan yihiin ee ciidamada Israa'iil iyo kuwa ammaanku ay geeyaan. Ergeyga Israa'iil ee Qaramada Midoobay Gilad Erdan ayaa toddobaadkii hore sheegay in lagu wargeliyey in militariga Israa'iil lagu daray liiska, isagoo sheegay inuu aad uga naxay oo uu ka xumaaday go'aanka ceebta. Israa'iil ayaa weerarka bilowday kadib markii Xamaas ay weerartay bulshooyinka u dhow Qasa 7-dii Oktoobar ee sanadkii hore, halkaasoo ay ku dishay ilaa 1200 oo qof oo ay ku jiraan 38 carruura, ayna afduubteen 251 ay ku jiraan 442 carruura, sida uu sheegay Golaha Qaranka ee Israa'iil ee carruurta. Sidoo kale waxay si weyn loo xusay dhinacyada isku haya Suudaan. Warbixintu waxa ay ciidamada Suudaan iyo sidoo kale kooxda ka soo horjeeda ee lagu magacaabo RSF ku dartay liiska madow ee dilka, naafaynta carruurta iyo weerarada Dugsiyada iyo isbitaalada. Labada dhinac ayaa in ka badan 14 bilood waxaa ka dhexeeyey dagaal sokeeye. Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay aragtay kor u kac la yaab leh 440% xadgudubyada baahan ee ka dhanka carruurta ee Suudaan. Milatariga Ruushka iyo kooxaha hubaysan ee xiriirka la leh ayaa weli ku jira liiska madow oo lagu daray dilka 80 carruur ah oo gudaha Ukraine 2023-ka iyo dhaawaca 339 carruur ah ayaa Ruushka loo diiwaangeliyey. Qaar ka mid a xadgudubyada ugu daran ayaa sida oo kale laga xaqiijiyey Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, Myanmar iyo waddanka Soomaaliya iyo Nigeria. Daawadayaal, wararkan oo xilligan idin haynana intaan ayay ku egyihiin. Intaan warkan war lamida isku iman doono, dhammaantii waxaan idinka teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.